Bismi illahi raxmaan iraxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin. Waxaanu wakhti yar ka hor halkan ku saxeexnay Dubai heshiiskii kama dambaysta ahaa oo si rasmiya usoo gabagaboobay, oo muddo 5 bilood aanu ku jirnay falanqayntiisa iyo negotiationkiisa. Anigoo ku hadlaya afka guddida Berbera Task Force ee arrintan gacanta ku haysay oo ah afhayeenkoodii, waxa aan doonayaa shicibka reer Somaliland inaanu la socodsiiyo in uu dhammaaday gebagabadii heshiiskana la saxeexay kii rasmiga ahaa. Waxa iminka aynu sugnaa ee inoo bilowdaana ay noqoto shaqadii iyo horumarkii ka dhici lahaa dalkeenna. Waxaan markaas dadweynaha reer Somaliland ugu baaqayaa inay soo dhoweeyaan horumarka guusha ay usoo hoyatay Somaliland, oo ah markii labaad, markii ugu horreysay ay saxday heshiis caynkan oo kale ah, oo ah kii labaad marka laga tago gooni isutaaggii ee ugu ballaadhnaa ee ay saxday Somaliland. Waxaynu adduunyada u furray albaabadii maalgashiga, shicibkeennana waxaynu u furray albaabadii shaqada. Waxa keliyaha aynu doonaynaa waa inay inoo noqoto horumarkii ugu weynaa, hadday noqoto ballaadhinta dekedda, waddada, ganacsiga, suuqa xorta ah, horumarinta dalxiiska iyo hodheelada, sidii heshiiska ku jirtay is-afgaradkiisii koowaad, oo mid halhal u bilaaban doonta. Dekeddu iminka ay bilaabanayso iyo suuqa xorta ah, wixii ka dambeeyana shirkadihii imanayay oo shaqaalo qorta iyo horumar. Marka inaynu u tolanno weelkii oo wakhtigii hadalka iyo aynu ka baxno sugidda aynu sugaynay gacan kale oo wax inoo dhiibta, oo iminka ay noqoto inaynu adduunka wax isdhaafsanno. Waa bilowgii, dhammaadkii maaha. Waxaanan leeyahay reer Somaliland ha la soo dhoweeyo, ha laguna ducaysto, alxamdulilahna ha la yidhaahdo. Qofkii wax yar meel ka sugaye meelo kale laga daardaarayeyna, heshiiskii wuu dhammaadee. Waxaan leeyahay dadkaaga dhinaca ka raac walaal. Waa salaamantiin.